Kulankan oo isugu yimaadeen ururada warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ay kaga wada tashanayeen badqabka, amniga iyo habka shaqada warbaahinta madaxa bannaan. Kulankan ayay wariyaasha madaxa bannaani walaac kaga muujiyeen warqadu wasiirka warfaafinta Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka, taasoo ahayd inay wasaaradda warfaafintu samaysay warbaahin adeeg bulsho. Ugu dambeyn, markii uu kulankani soo dhammaaday, qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan iyo agaasimayaasha warbaahinta ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaa laga hadlay iskudayga wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka Dubbe, uu ku doonayo inuu ku dhaqangeliyo xeerka warbaahinta oo horay wariyaashu ay iga dacwoodeen, loogana soo saaray baaq. Waxaa kulankan dood dheer oo arrimahaas ku saabsan markii la yeeshay la isla gartay in wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba loogu baaqo inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan sidii loo furi lahaa wadatashi lagu toosinayo, khaladaadkana looga saxaayo xeerka warbaahinta ee dhibaatada badan ay ku jirto oo caburinta ku ah xorriyadda warbaahinta, xilligan oo doorasho dalka uu gelaayana aysan munaasab ku ahayn in la dhaqangeliyo, gaar ahaan sida ka muuqata warqad uu wasiirka soo saaray 7dii bishan aan ku jirno Nofembar oo uu u diray maarata beesha caalamka oo uu ku weydiisanayo taageero dhaqaale si xeerkaasi warbaahinta caburinta ka kooban uu u dhaqangelin lahaa, iyo inuu samaysto golo la yidhahdo golaha faafreebka oo 9 xubnood ka kooban oo aan soo jeedinnay inaan la samayn oo aan lagu degdegin.
Dibaana ugu laaban kartaa wasiirkii kaa horreeyey warfaafintaad waraysan kartaa. Horaa beesha caalamka ay uga soo saartay talooyin fara badan way yaalaan, madaxweynaha loo soo diray, wasiirkii kaa horreeyaa loo soo diray. Raadi xeerkaasu xeer waddankan ka dhaqan geli kara maaha, xilliga lagu jirana ololaa lagu jiraa. Marka wasiir Dubbe waxaan leenahay, wasiir, ololaa ku jirtaahe saxaafadda ha ku ololaynin, ha ku ololaynin saxaafadda. Warbaahin adeeg bulsho oo maanta la taageero ma jirto. Warbaahinta dowladda waxay faafisaa dowladda waxay u baahan taha keliyahay faafisaa. Waa og tahay adaa agaasimayaal hadda u magacaabay. Warbaahin adeeg bulshane wasiir iyo dowladdu meel kama soo gasho, adduunkay ka jiraan, waana og tahay, aqoon-yahanaa tahay, dibaddaad ka timid, waa ka warqabtaa. Wasiiro, waxaan leenahay marin habaabinta saxaafadda in lagu mana adduunka lagu mana habaabiyo aad doonaysaan joojiya. Warbaahinta adeegga bulshada maalintay warbaahin adeeg bulsho noqoto Allahna gaarsiiyo. Xeerka saxaafadda maalintii laysku raaco oo saxaafaddu ay raalli ka noqoto, xeer saxaafad oo adduunka la jaan qaadi kara oo noqdo, Allahna gaarsiiyo.
Waxaa hadda la joogaa, waxa la saxiixaayo waa xeerka warbaahinta, waa masiirka warbaahinta, waa wax sii jiri doono. Ma ahan wakhtigan doorashadan xeerkan uu ku egyahay ma ahan, waa sii jiri doonaa. Carruurtaada ku shaqayn doonto, ilmahaagaa ku shaqayn doonaan. Wasiir, waxaan rabnaa in masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, inaad si fiican u fiiriso oo aad kala kulanto ragga ay qusayso. Waxaa lagaga hadlay kulankan uu qayb ka ahaa rag waxaa jirto meelaha qaybtood dhahaya anaga warbaahinta matalanaa madaxa bannaan. Ma jirto cid ay matalaan warbaahinta gaarka ah oo ayagoo aanan dhammayn oo guddi aan iska soo dhex magacaabin oo shir jira ay ka qaban oo ay dhihin guddiga intaas xubnoodii ka kooban yihiin, guddiga dadkaas dadkaas waa weyne matali karaan, ayadoo aanan dhihin wax warbaahinta matali karo, si gaar inay u tagaan shirarka ay la qaataan wasaaradda oo ay yidhaahdaan warbaahinta madaxa bannaana matelnaa. Laba qofood iyo saddex qofood masiirka warbaahinta madaxa bannaan ma matali karaan. Arrintaasna waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, wasiir, masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, ka fakar. Carruurtaada ku jiro, way ka shaqeeyaan, way ka shaqayn doonaan, wayna kusii shaqayn doonaan.
Waxaad ku quus qaadataa wasiirkii adiga kaa horreeya ma jirin nin kaga xoog badnaa, kaga ololo badnaa, ka wakhti gelin badnaa inuu xeerkan dhaqan galo. Isagana waa kaasaa. Maanta siyaasaddu way salfatay. Soomaalida waxaa kaloo yidhaahdaan siyaasaddu dan joogtaa unbay leedahay mooyaane, maaragtaa saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Marka waxaan rabaa wasiir, yaan lagu adeegsanin warbaahinta madaxa bannaan. Maaragtaa berri laga yaaba inay adiga garabku siiyaan, maanta laga yaaba inay ku taageeraan, yaan lagu adeegsan. Haddii aad tahay waxgarad, fadlan ka laabo xeerkan adag ee warbaahinta lagula dhaqmaayo, ee lagula dagaalamaayo, ee lagu afduubaayo, ee lagu xirxiraayo, ee lagu jujuubaayo. Ma ahan xeer warbaahin Soomaaliyeed ay sameeyeen dad maaragtaa u naxaayo. Waxaa sameeyey xeerkan dad aan wax dana ka lahayn jiritaanka warbaahin madax bannaan oo difaacda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.